Dowladda Soomaaliya eed aadka ugu celcelisaa tiri taasunbay wax ka go'aan. Adna waa adigii Soomaaliya joogay, sida lay sheegay agaasimaha madaxtooyadaad mar ahayd. Adna waa anigii Soomaaliya joogay, senatarka ka ahaa. Waxaan ku weydiin lahaa adiga laftaada, war Soomaaliyada aad sidan ugu celcelinaysaa mid waxina weydiisa oo waxina weydiin jirtay oo xitaa arrimaha masiiriga ee dadka Soomaalida oo markaynu halkaa joognay inagu ilaa Somaliland inoogu jirtay, maxaa laynaga weydiin jiray? Adaan kuu sheegayaay, mid wax laynaga weydiin jiray oo laynagala tashan jiray miyuu ahaa? Ma aha dowlad adduunka sumcad fiican ku leh, ma aha dowlad dhulkii Soomaalida oo dhan wax laga weydiiyo, iyadaa gacan bini aadan saaran oo la ilaaliyaa. 33 sannadood dadkani iyagaa dowladnimadooda haysta, waxa ka maqanaya keliya waa ictiraaf. Runtii heshiiskan waa heshiis taariikhi ah. Haddaan kuu sheego, caawa Hargeysa anigu joogaayo, wacyiga halkan ka jira, horta anagu dabaaldeg baanu ku jirnaa. Xasanow, adiga iyo dadka kale dhegeysanayaba, reer Somaliland dabaaldeg bay ku jiraan oo anigu waxaan joogaa caawa caasimaddaan joogaa. Waxaanu ku jiraa ilaa xalay dabaaldeg baanu ku jiraa. Aad baanu runtii u faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyni noo soo kordheen haddaan nahay reer Somaliland. Sidaa waxaanu leeyahay horta qolada reer Muqdisho ama dowladda federaalka ah imaka magacaa leh oo aan wanaag u rajaynayo, waxaan xusuusinayaa marar badanoo horena aan ku idhi ama dadkuba og yihiin, deed Soomaalida magaca Soomaali waa la wada leeyahay, iyaguna ma laha, anaguna ma lihiine. Magaca Soomaali intii magaca Soomaali markii horeba sheegan jirtay baa wadale, laakiin Soomaalidu kala dowladay noqotay, kala danay noqotay. Shanta Soomaaliya wixii la odhan jiray in la isla doondoono oo la isu geeyo halka laga qarribay, horena looga qarribay, laga xumeeyey, imikana weli laga xumaynayo ee aanay dib isugu soo noqon doonin, horta waa Muqdisho. Waa halkaa imika weli xumaanta iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed halka ee halkay doonana joogaana laga wado. Laakiin waxaan la yaabanahay, waxaa la qiiroodaa oo madaxda weliba reer Soomaaliya iyo siyaasiyiintoodu ay iska dhigaan dad Soomaalida jecel oo qiiraysan. Marka ay doonayaan inay annagana xumeeyaan, ay annaga wax noo soo kordhaan, bay horta qiiroodaanay Soomaaliya tooso iyo wixii aan hore ugu yidhi ayay horta ayay kelmadaha ku celceliyaan. Jabuuti dowlad baa ka jirta, madaxweyne Soomaali, nin Soomaaliya oo ayaa madaxweyne ka ah. Shantii Soomaaliya wixii la odhan jirana way ahayd. Runtii waanu u ducaynaynaa, waananu habalyanaynaa, way barwaaqaysan yihiin oo way nool yihiin, si fiican bay u nool yihiin, dowladdoodina way haystaan. Soomaalidii dowlad deegaanka Itoobiya ee kililka shanaad oon aniguba wax ku leeyahayna, iyaguna way ku barwaaqaysan yihiinoo waxaan aaminsanahay uma calacalayaan maanta inay dagaalkii 7-7 iyo wixii berigii qaladkii la aaminsanaaye layidhi Soomaaliya dib loo isugu keenaya inuu arrinkaasi guuldarraystay. Waxaan u malaynayaa maanta uma qoomamaynayaan oo waxay arkayaan waxay ka badbaadeen iyo burburka iyo talaxumada Muqdisho taallay ka badbaadeen bay arkayaan baan isleeyahay. NFD na sidoo kale way ku barwaaqaysan yihiin, dowlad Kenya la yidhahdo xoog badan bay ka tirsan yihiin. Hadday doonaan dadka Soomaalidu minority ba ha ku ahaadaana, dowladda ha lagaga xoog batee. War wixii danaha iyaga ah waanu u leenahay. DP World iyo Imaaraadkaanu la heshiino, dekad weyn oo caalamiya noo dhiseen oo noo shaqaysa, oo maalintii arrintaa heshiiskaas Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ay galeen wixii Xamar ka dhacay la ogaayo. Aniga Xasanow oo garanaysaayoon Soomaaliya joogon senator ka ahaa oon midnimada Soomaaliya xilligaa raadinaya, anigu yaanu ku hungownay, berigii horena ku hungownay, iminkana aanu nacnay, aanu arkayna inaanu wanaag ka soo jeedin. Iminkana halkan taladeeda annagaa le, annagay naga godaa. Heshiiskaasaanu gallay oo kaluu noqonayaa. Adduunka indhihiisu waxbay arkaan, adduunka khiyaali loo sheegi maayo oo been loogu sheekayn maayo. Adduunka Soomaaliyana wuu joogaa, Somalilandna wuu joogaa. Reality on the ground adduunku wuu ogyahay. Waxay og yihiin waxay dowladda Soomaaliya cagahay ku taagantahay iyo waxay qaban karto. Ma aha dowlad adduunka sumcad fiican ku leh, ma aha dowlad dhulkii Soomaalida oo dhan wax laga weydiiyo, iyadaa gacan bini aadan saaran oo la ilaaliyaa. 33 sannadood dadkani iyagaa dowladnimadooda haysta, waxa ka maqanaya keliya waa ictiraaf. Dowladda Soomaaliya eed aadka ugu celcelisaa tiri taasunbay wax ka go'aan. Adna waa adigii Soomaaliya joogay, sida lay sheegay agaasimaha madaxtooyadaad mar ahayd. Adna waa anigii Soomaaliya joogay, senatarka ka ahaa. Waxaan ku weydiin lahaa adiga laftaada, war Soomaaliyada aad sidan ugu celcelinaysaa mid waxina weydiisa oo waxina weydiin jirtay oo xitaa arrimaha masiiriga ee dadka Soomaalida oo markaynu halkaa joognay inagu ilaa Somaliland inoogu jirtay, maxaa laynaga weydiin jiray? Adaan kuu sheegayaay, mid wax laynaga weydiin jiray oo laynagala tashan jiray miyuu ahaa? Afarta imika inta inaga joogta Xamar Waxba lagama weydiiyo. Anigu anoo Xamar jooga ayaan ka dhex sheego oon idhi marka arrimo xasaasi ah oo masiiri ah laga tashanayo nalooma yeedhee. Sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigu ay jiboodeen ay Soomaaliya dowladnimadii Somaliland u geeyeen ee uu deetana yidhi annagoo dhagaxtuur agtiisa maraynaanu maqalnay in dowladdiiba la qaybsado, lagu kala tago, maca wax walba la dhameeyey. Sidaasaynu horta Xamar markaynu joognay ahayn. Heshiisku waxa weeye dee marxalado badan buu maraa. Waxaana waad og tahay oo weli dee laguma sheegi kara heshiis dhammaystirmay. Waa initial imaka, waxaan waa bilow. MOU wax la yidhaayo isfahan ah baa la kala saxeexday. Annagu marxaladdu halkay taagan tahay baanu ka warramaynaa. Mustaqbalka iyo wuxuu ku dambayn doono iminka kuguma ballan qaadayno inuu 100% heshiiskaasi hirgeli doono. Qodobada heshiiska iyo waxyaabaha uu ka koobnaan doono markay guddida technicalkii wada fadhiisato waa laga yaabaaba dee in la isku afgaran waayo, waa iska macquul. Annagu waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto, dee inuu guulaystana waa macquul. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye ee imika halkan aynu doodeennu ku saabsan tahay, annagu isfahankaas inaannu baddayada Etoobiya 20 kilomitir siino, taa beddelkeedana ictiraaf aanu ka helno Etoobiya oo dalal badan oo kaleo adduunka ah oonu ognayna ay ku daba jiraan. Annagu intanu imika halkaynu taaganay waa halkaa, waana arrin positive ahoo dee aanu soo dhoweynayno oo runtii dadka yaga iyo ummadda iyadan waddankan ku nool u fiican oo u wanaagsan weeye. Halkaa ay wax noo marayaan horta dee waa halkaa. Tan sharciyadda iyo marka dee waxa marka dee kiiska la iska waalayo ayaa lagu waxaa dee lagu wareeraayo lagu meeraystaa. Hadday Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday warqaddii Soomaaliya ictiraafka haysato, horta waxaad ogaataa in aan warqadda ictiraafku wax iyada la cuno la masaarifsado maaha. Haddii ictiraafku wax taro oo maaragtay 100% dadka wax haysta ee ictiraafka haysta ay isaga masaarifsadaan, ay Soomaaliya inay 33-kaa sannadood ictiraafkii Soomaaliya iyadu haysatay oo ay mother statekii ahayd, hadday warqaddaasi iyaga dee wax u goyn weyday oo ay maaragtay ay dadkoodii ku maamuli kari waayeen, dee inay dadka kale ee inay ictiraafka helaan oo ay iyagu iyagoon ictiraafaysan bay wax noqdeen oy adduunka la jaan qaadeen oy nolol samaysteen oy maamul fiican iyo kala dambayn samaysteene, dee inay xaasidaan oy annagaa kii guud ee Soomaaliya haysano oo cid kale ma hadli karta inay yidhaahdaan, horta waxa weeye waxay dee u muuqataa dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu muuqanaysaa iyo nin kasta wax garanaya horta waa xaasidnimown.